Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dowladda Eritrea oo jawaab culus ka bixisay xiisadii u dhexaysay dalkaasi Etoobiya. Waxaad moodaa inay u muuqatay in dagaal uu lama huraan yahay. Waxaan qodobkan ku falaqeyn doonaa bal hadalka ka soo baxay madaxweynaha dalkaasi Eritrea iyo sida uu u yaalay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Eritrea iyo Etoobiya iskumana hirkaasaan oo isma weeraraan. Waxaa weeye jawaabata ay ka dambaysana way kasii xanaf kulushahay xitaa. Sidee waxu jiraan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Eritrea iyo Etoobiya waxaa weeye horta waa wax isku mid ahaa awal horeba, waana isdagaal yaqaanaan oo waa isdirir yaqaanaan.
Horta iyaga iyo Tigreegu, Eritreanka iyo Tigreegu, ma wax gooniha kasii dhexeeya?
De waa isku Tigree.
Wuxuu ma Tigree unba?
Ha. Eritreanka yaa xukuma? Kan xukuma Eritreanku soo Tigree maaha?
Maanaa war.
Afawarqi waa laba walaalaha kala dhashaa la yidhahdaa, isagii Meles Zenawi, anagu ma naqaane. Labadii dooda isku xigtaa kala dhashay. Soomada garan. Waxoo dhan baa marka isku mid a, waxoo dhan waa ilmo, maxaan ku idhahdaa?
Waa Un isku hal qowmiyeed.
Waa wada kilkil noo wey.
Waay kas.
Okay, muhiimadda marka dowladda dalka Eritrea waxa ay ka hadashay hadallada tirabeelka ah iyo hanjabaada iyo cagajugleynta iyo digdigta aan dhammaadka lahayn ee Etoobiya. Etoobiya waxay noqotay si u joogtay wada hanjabaad bay noqotay, wada cagajugleyn bay noqotay. Ma aqaana waxay isku arkeen.
Dee tirada badan iyo gurdanka iyo isgarab yaacu waa yar.
Odaygii Afawarqi ahaa yay soo kiciyeen ugu dambeyn.
Oo mahurtii ka soo kacay.
Odagaa Maasulgalayda ahi yani ma aha ciyaar ma aha.
Hurdo may ka soo kiciyeen?
Maya, maba seexdaan is leeyahay, hadduu seexdo si unbuu ahaan lahaaye. Waxaa weeye odaygii baa ugu dambeyn soo hadlay. Haddaad sheegatay buu yidhi 130 milyan inaad tahay ama dadkaaga tiradiisu ay 130 milyan gaadhayso oo aad dekad u baahatay buu yidhi, oo aad u aragtay buu yidhi 130-kaa milyani iyo ciidamo laga qoray iyo maxaan ku wax kale oo laysku aadiyey in dekad lagu helahayo, de waa arkaynaa buu yidhi, soo dhawaada. Laakiin waxaan idin leeyahay buu yidhi, qoladiinan Etoobiya joogta, wargabla mulin buu yidhi, miyaan yani gu mooyaane miyaanba garaad idin kordhinba?
Gebigiinaba.
Ha, sidiinaba. Sanad walba kii Etoobiya yimaadaba inuu Eritrea isku soo qaado, annaguna aan dharbaaxsho un ula taagnaan.
Horta dagaalkii 2000 yaa adkaaday?
Dagaalkii 2000 waxba lama kala adkaan, xoogaa Eritreanka laga adkaaday oo xaggan Musawac miyaa meelaheeda xagga xuduudda Suudaan yaa laga soo galay. Dee waa la riixay. Markii dambe iyaguna waa iska riixeen. Bartii yani maxaan ku idhahdaa to labada ciidan ay ku kala joogeen baa la dhigay, soo maaha? Ciidamaha ku kala dhex jiray UN ku ay leeyihiin. Hadda naftarkeeda inay joogaan baan u malaynay, xoogaa Hindiya iyo adigu waxyaalo lamida yaa joogay. Marka meelaha qaarna Eritrea gudaha usoo gashay Etoobiya, meelaha qaarna malahayga Etoobiya gashay. Marka adigu muhiimaddu waxay tahay kolley horta Eritrea waa lagu biyogeeyey markii dambe oo xoogaa waxaa laga waa la riixay. Iyaguna markii dambe waa iska soo riixay.
Armay sidii oo kala dhacdaa.
Ya tayeb, hadday rabaan Asmaraba ha tagaan Itoobiyaanku. Esha inaad ku nagaan karto ood joogi karto yaa muhiim ah. Fiiri ciidanka Etoobiya iyo dadka reer Eritrea, ciidanka Etoobiya badan hadda.
Iyo tirada dadka Eritreanka.
Tirada guud ee dadka reer Eritrea iyo Ciidanka military ma aha, ciidamada kale oo dhan ma aha, ciidamada militariga dalka Etoobiya.
iyo ciidanka.
Hadda militariga Etoobiya ka badan dadka reer Eritrea, waa 3 milyan iyo xoogaa.
Way aan kusii soconay.
Waxaan adigu 4 milyan hadday gaadhaan aan ka badanaynin. Militariga Itoobiyana 4 milyan waaba ka badan yahan isleeyahay anigu hadda. Dadku laakiin waxba ma oga. Dadku Dadka Soomaalida ah waxba ma oga.
Kuwe?
Etoobiya oo dhan buu ciidan ka dhigay, Oromo oo dhan buu ciidan ka dhigay. Mujaahidku oka.
Mujaahidku waa kee?
Mujaahidka weyne Abiy, nin walba wixiisu mujaahid ku yahay, soo maha?
Horta qur-aankana u yaqaanaaye ma
War waa shay, waa murtad.
Waye.
Weligaa murtad ma aragtay? Qof murtadahoo aan arko kii ugu horreeyey wey.
Gebigaaguba.
Noloshaydaba adigo weli ma aragtay murtad?
Ilaahay inama tuso.
Ya.
Dee sidaad u maqasho kala malaysan.
De haa, basaan baan u maqlay, isaga inuu yahay baan u qaatay. Waagii hore qur-aanka iyo u yaqaanay diinta, aabihii sheekh buu ahaa. Haddana wakaasa maxaan ku kaada ku qabaysanaya.
Waay, Jaamacow, Etoobiya iyo Eritrea waa kuwan hanjabaad hadday jirtay waa la isu dhameeyey. Diyaar garow hadduu jiray waa la isu dhameeyey.
Mascagalada ninkaad ku sheegi jirtay Isaias Afwerki ahaana waa kan soo kacay. Haddii sidan uu xaalku kusii socdo oo gorodaba la isgeliyo, innaga dagaalkii hore ee 2000 deegaanka Soomaalida rag jaqiiq loo bixiyey baa intii la afduubay.
Lama afduubina, waa la kaxeeyey.
Yaa kaxeeyey?
Waa la kaxaystay, yaa tegey nina lama afduubi karin, wuu goosan karay ninku.
Jaqiiq kale ma laga yaaba inayna soo wajahdo?
Horta dagaalkan Ilaahay ha soo dedejiyo, sababtoo dadka wuu ku daahay.
Dagaal laguma ducaystee.
Maya, dadka wuu ku daahay, dadka wadan kurkur baa dilay. Annaga maba rabnaba inuu dhacayo, inuusan dhicin, waxba nagama gelin. Hadduu dhacayana waxaa weye iyaga unbaa isku dhibaataynaya, hadduuna dhicinna annaga waxba nagama gelin.
Waay.
Laakiin in Itoobiyaankii yaa booro ku wada taagan tahay, haddii lagu yidhahdo balaayo waa tan, wadan u dhaqaaqina waa dhibkeeda. Intayna shaqiiqdaya waxaa gaadhin, Eritriyaanku si buuxdo oo dhammaystiran bay ugu dhawaaqeen ciidankooda inay heegan geliyeen. Hortan kuu sheegay, taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi Eritrea waxa uu ku dhawaaqay inay heegan buuxa galeen min cirif ilaa iyo cirif. Waxa keliya ay sugahayaanna ay tahay xabadda qoriga afkiisa ka baxaysa, oo yacni sheeko kale iyo war kale waa dhammaaday. Annagu ma war tiro badan kama gaadhna buu yidhi. Ciidanka iyagu waa heegan, waa sugaynaa. Weliba meelaha qaarkood gudaha Etoobiya yay galeen, sida deegaanka Canfarta oo kale ciidamada Eritrea yay galeen. Ciidamada Eritrea dharkii waa laga bedelay ay xidhnaan jireen, dharkii waxaa loo geliyey hore ee jabhadda.
Iyo kabihii caaga ah.
Iyo kabihii caagga ahaa, funaanadihii iyo shaararkiina waa laga tuuray. Sarwaal xunoo dabagaaba bartaa jooga, labadaas sarcood ah iyo xudunta inta udhaxaysa oo maxaan ku idhahdaa kaaki ah, teendha ah, caadi ah yaa loo xidhayaa. Qofka haddii inta la laalaado wiish laga laalaadiyo, weligii ma go-ahayo. Waa sarwaal gaaban oo iska suun ah gebigiisuba.
Ko.
Waana feere qaawan yahay, maryihii waa laga bixiyey. Ninku waxaa la rabaa inuu halkaa sarwaala la dhinto iyo kabaha maaska bacda ah.
Oo wax kale baan laga faa'iidin.
Dee maya, maxaaba culaysanaya, inta kale xabadu ku wataa. Qofku wuxuu isku wataa shan qori, lix qori. Eritriyaanka ah wuxuu wataa baasuuk, wuxuu wataa maxaan ku idhahdaa qorigan la yidhaahdo BKM ka miyaa la yidhahda, BK ama dabajeexa la yidhaahdo. Wuxuu wataa akay, wuxuu wataa ku kale oo kasii yar akayga, wuxuu wataa baskoolad, wuxuu wataa shigshood bahalka la yidhaahdo, jijoodka la yidhaahdo Ee yar ee hubiye ahaanta ah.
Muxuu ahaa kaas?
Taangigii buu la dirirayaa, beebeegii buu la dirirayaa, dhufaysadii buu la dirirayaa, ciidankii ordayii buu la dirirayaa, suugii buu la dirirayaa, shilkihii buu la dirirayaa, dhashiikihii buu la dirirayaa. Nooc kasta oo tignika ah oo iyo ciidana yaa halka nin ee Eritriyaanka uu hubkii lagula diriri lahaa oo haystaa.
Waxaasoo dhan maxaa ku baray?
Intaasna madaxaas ka soo jeedaa.
Waxaasoo dhan maxaa ku baray? Ma waa ciidanay?
Maya, soomaadan garan. Muhiimaddu marka waxay tahay Eritrea way diyaar garowday. Ciidankiina maryihii way ka dhigtay, oo ciidankii maryihii way ka dhigtay oo sidii jabhaddii naagtii baa ka maqan baan isleeyahay, Helen Meles la yidhaahday.
Ee heesi jirtay.
Ee hees jirtay. Adduunka naag wax qof bini aadan oo wax guubaabiya oo la mida ma jiro, axad wax guubaabiya oo Ma garanayo waxay ku dhimatay, inay nooshayan kale.
Horta iyaduna dagaalka ku dhimatay?
Way duqooday kolley hadda, dee waa habrowday. Waagii horeyba habar ahaydba, isan yarayn. Markay dalka qabsanayeen 93gii iyay waxay jirtay wax weyn.
Oo ay dadka gubaabinaysa.
Dadka guubaabinaysa.
Dhaqaajinaysa.
Dagaalkii 202gii baan ku xasuustaa anugu. Waxaan jeedaa 98kii ilaa two oo ilaa 2000kii dagaalkii ahaa. Ciidanka Eritrea oo dhan iyadaa ka dhib badnayd, keligeed baa ka dhib badnayd. Diyaaradii hore helicopterahay wadataa, waa iska soo kacaysaa dagaalka oo socda yay degaysaa, mikrofoneed iyo waxay la degaysaa, kooxdeeday wadataa, helicopter yar bay wadataa. Halkaa unbay gawaari loogu sii diyaariyey ayr saaranaysaa, bahalada saaranaysaa, atac wareec unbay leedahay oo meesha unbaa kaale arag.
Asayaas askartiisi soo qaawi, heegana geli. Etoobiya iyada maxaa ka cusub?
Weli waxaan kusii jirnaa horta Eritrea. Markii taliyihii ciidanka uu hadlay uu yihi heegan baa nahay, isna waxaa hadlay wasiirkii warfaafinta ee dalka Eritrea. Etoobiya waxay raadinaysay iyo waxay in badan u durbaantumaysay maanta diyaar maanta way heshay, waxay ka hesho cidna idin waxba ka siinin buuri. Adduunka iyo caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo bani aadamkana waxaan leenahay, annaga iyo Etoobiya dagaal fare islama gafayno, wixii Ilaahayna kala siiyaanan leenahay.
Nin walba meeshuu qabsaday isagaalib. Annagu Addis Ababa u soconnaa, ayaga soo Casab uma socdaan.
Annaguna daba maray.
Annaguna Addis Ababaan u soconnaa. Nin walba meeshuu qabsado isagaa iskale ee Ilaahay ha ku anfaco. Iyana waa war kale, soo moog.
Waa cadiin iyo madow eh.
Ha. Etoobiya waxay u socotaa meesha la yidhaahdo Hasmara. Maxay ahayd? Casab.
Casab.
Casab bay u socotaa oo badii casayd ba cagaha la gelinaya. Waa kii shalay talahaa, kii Masaygii.
Mid Amxaaroo la weydiiyey, maaragtay, badda cas xagee ku taallaayo?
Masaygi. Hataa waxaan garanaynin kan Masayga ahan garanaynin, muxuu ahaa kii shalaytan ka hadlaynin, muxuu ahaa magaciisi?
Kee ciidamada Etoobiya xukumee?
Jula. Waa Masay, maogta.
Masayda Etoobiyaanka.
Ha, maya, waa Masayda caadiga ahayd, sooma eka.
Usan saanegaya.
Ilkihiina uu iska bixiyey hoose. Musumad baa horta oo maba lahaba ilkihii hoose sida Masaydi. Waabana u eg yahayba, waaba Masay caadiyaba.
Waa garta.
Marka taliya Masai, kuwaasina Casab bay u jeedaan, kuwanina Addis Ababa bay ujeedaan. Marka waxay taagan yihiin nin walba meeshuu qabsado, ninkii meel laga qabsado waa sida looga qabsaday.
Tee suuragala marka, Addis Ababa iyo Casab?
Dee Midna suuragal maaha.
Maxaa la isu lugeynaya marka?
Midna suuragal maaha. Ninkan Abiy Axmed, fiiri, nin caqli badan oo maskax badan wey oo maxaa waye khabiir ah oo aqoon-yahana oo faahim ah oo indheergarada waa Abiy Axmed. 4 milyan, 5 milyan oo ciidan aha joogta meesha, canjeerana looma hayo.
Ma lay bar yaraynayaa?
Ma waa la jaraya say u dhan yihiin. Fiiri, 5 milyan oo maxaan ku idhahdaa casayayaasha, kuwii kabaha casayn jiray, soo garan maysa, iyo alkoleystayaasha derbiyada jiifi jiray, wixii o dhan buu askareeyey.
Marka way farabateen.
Way farabateen, tirada ka badan meel walba shalay 70,000 waxaan ka yaran u khudbaynayey.
Marka hore Inta uu laynayo.
Waa la laynayaa.
Mu iska daaya qoritaankooda marka?
Den haddii la maya inay noolaadaan baan la rabinba. Sababtu waxaa weye dee way tiro badan yihiin, waxna ma soo kordhinayaan. Dhammaan ciyaal iskuulkii dowladda Etoobiya yacni wax ku baranayay sana 2 sano dugsiyeed, 3 sano dugsiyeed, secondarygii waa la ciidamay dhammaantood inta la daadiyey. Oka iyo military la wada qoray. Wax allaale iyo wixii darbi jiifa gaas sideedaad simintan yaa kifladoor soo lama dhihi jir. Miyaa taqaanaa gaaska sideedaad ee
Ma aqaane he.
Ya. Gaaska sideedaad ciidanka Etoobiya waxaa waaye dee waa dadkan jawaanada wata, halkan joqoraa baa laga yidhahdaa, sooma?
Tuugsanaya.
Ha, anuu dira dhawaan ku arkay. Waxaa la yidhahdaa siminta kifladoor baa la yidhahdaa, waa dad tiro badan waayo, askarta Soomaaliya u badnaayeen baa la yidhahdaa.
Waa garta.
Dadkii yani markii meelaha la joogay iswaalay yaa qaar waalidii ku tageen.
Si fiican.
Oromo iyo marka Soomaali iyo waddada isku dhex jiro, jawaano wato oo timaha aan xiiranin oo haddana kaa caqli iyo hadal badan.
Si fiican.
Muhiimaddu marka waxay tahay Etoobiya iyo Eritrea marka hadda si dhaba loo fiiriyo, Eritrea wax naga dhul yaalla ma jiro, hadda un baan sugaynaa bay dhahdeen. Ereygan aad leedahay jiqiiqdii Soomaalida ba loo baahan yahay, haddaa la qorayaaba, qofkii u baahanna waa la qoraya, qofkii dhimasho.
Sootan ciidanka Etoobiya la bar yaraynayo.
Tahay kuwaasaa lagu darayaa. Eeg meeshan, ugu yaraan waxaa la rabaa 2 milyan oo qof inay dhimato.
Ma naloo daaya, nagama baxan annaga.
Maya, waa naga baxaane. Heere, 2 milyan oo qof baa la rabaa meeshan inay ku dhimato oo askar ah. Kadibna waxaa la rabaa 500,000 oo xaasil ah inay soo baxdo oo Oromo u badan. Wakaa waxa la qorahayo o dhanna waa Oromo. Oromadii waxa lagu barxaa la rabaa. Innaga marka awal horeba ma maxay la joogeen dhalinyarada deegaanku? Waxba ma qabtaan, shaqo ma haystaan, deegaankooda xitaa uma muda, xaqooda uma doodi karaan. Waa in la geeya meesha ha ku dhintaane, sababta waxaan cunto cunow ahayn oo ay la joogaan ma jirto. Qof nooloo Ilaahay abuurtay oo aan xaqiisa iyo xuquuqdiisa ka hadli karin, oo dhalinyaro ah oo aan dhihi karin shaqaan doonaya, oo irsaaqadiisa Axmaara cunayso, oo arkahayo subax walba, oo aan ka hadli karin, maxaad noloshiisa ku falaysaa? Liyu booliskan oo dhan iyo waxaan hadda booliska ciidanka la yidhahdo oo dhan ha la geeyo. Waxaa naagii carruurta ahayn bay laayaan.
War maya, amniga deegaanka sugaan nimankaasi.
Maya, amni deegaanku amni uma fiiri, adeer gacali, deegaanku amni uma baahna. Wax deegaanka haba yaraata ee dhib ah oo ka jira ma jiro.
Oo Jaamaco.
Beeluhu hadday isdilayaanna waa xuduud, cidnaba xuduud lama lihinba.
Jaamac Jaamac waynu la leenahay intaas ka bilowda geeska nagu sokeeya ilaa iyo geeska ugu shisheeya, xuduudda dheer hal askari oo Amxaaro uma joogeen.
Xuduudda Xuduud ii kaadi, xuduudda Mooromaa joogta mise Canfar baa joogta?
Maya, Shabaab iyo balaayo iyo hoog baa jooga.
Shabaabku waa Waa iyo shabaabku soo Soomaali maaha?
Maya, waa nimankan Soomaaliya u quuri laa nolosha.
War ii kaadi horta, soo Soomaali maaha?
Ha.
Dhulka ay haystaan maaragtay amniga iyo xasiloonida iyo nabadgelyada ka jirta meel isxaqiirhayaa.
Jamaal Cusmaan baa isu bedeshay.
Maya, horta ma la isxaqirahayaa?
Waaya, nimanka aynagu sii fogeynine.
Maya, lii booliska iyo booliska meesha jooga waxaan leeyahay deegaanka Soomaalida balaaya kama jirto. Shabaabna anaa u sheegahayo, ha aadinaan leeyahay, walaalayaal.
Madax xukuma.
Maya, ma xukumo, meeshiina jooga. Soomaaliga gara wax xuduud la yidhahdo oo Soomaali udhexaysa ahayna ma jirto. Ciidanka lii booliska iyo taliya gafaydhana waxaan leeyahay Eritrea dekeda inooga soo xoreeya.
Heeraheennay kala ilaaliyaan.
Ya war, heeraha nagu ha isdilaan. Maxaa ka galay iyaga? Weligana dadku waa isdilayay, miyagaa kala ilaalin jiray?
Waaya.
Ma looga deegaanka Soomaalida sideedaba loogama baahna ciidan. Ilaahay hortii, wallahi inaan hal askariya looga baahnayn markii si dhab a loo hadlayo. Sabab dhe, dadka iyagaa isku dira oo halkaa shaqa abuur ka raadsada iyo maxaan ku xirfad. Soo fahmin, xuduud waxba kama taraan oo ma ilaaliyaan oo maxaan ku idhahdaa to haddii yacni aan dhihi lahaa xuduud bay joogaan.
Jaamac, ma la isxaqirayaa?
Maya, laisma Maya, xaqiiqdan ka wada hadlaya.
Mise xaqiiqan ka wada hadalna? Boqolaal wiil soo kuwii Afdheer iyo Hulul ku dhinteen.
Iikaadi, shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqan yaa garab iyo gaashaanba u ahaa. Haddii ayna shacabku garab iyo gaashaan u ahayn oo shacabku ayna hor ordaynin, waxba ma soo kordhinayaan.
Shacabka soo iyagu kama horreynin.
Ciidankan waana lagu gaaday.
Ciidankaan ka soo noqono.
Ciidan marka waxaan maya, dagaalkaabanu dirahayaaba.
Ha u dirin, nagama baxaane.
Waa naga
Aynu soo noqono, aynu soo noqono deegaanka iyo dhalinyarada haynaga laynin.
Kow, marka muhiimaddu Dhalinyarada waxaan leeyahay ciidanka hala qorto Etoobiya.
Kee?
Horeyna waan u eri.
Kii federaalka?
Federaalka qorta oo finansiga qorta oo fadanooga qorta oo wax allaale iyo waxa ciidana qorta oo jawaasiista ku biira oo maxaan ku idhaha booliiska ku biira. Maalin walba wiil xun oo Etoobiya xabashi ah iyo Oromo iyo wax aan la aqoonin oo cagabalballaadhan oo caguhu intaa leegyihiin yaa maxaan ku idhahdaa idinku dhibaataynaya magaaladiinni. Idinku ciidamo noqda, Eritrea la dagaalama, Oromada la soo dagaalama, waxaad artaan maxaa idinkoo qorya wata markii la arko de kuwa kale waa ka cabsanayaan reerkiina. Marka ciidankan deegaanka ee magudbayaasha ah ha ku biirina ee federaalka ku biira, halkaa aadan leeyahay.
Amxaara iyo korra waad inoo ammaanaysaa, ciidankeenina waad inaga cayday. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa.
Haye.
Aad baa mahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.